Dowladda qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Etoobiya oo markaan isku diyaarinaysa inay aqoonsi siiso Somaliland. Arrimahaas oo aad loo hadalaya saacadii lasoo dhaafay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ka dhawaajiyey in isirka Soomaalinimada la doonayo inay Etoobiya inay ka tirtirto Soomaalida, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in isirkooda la tirtiro. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Etoobiya la tiraya oo qoorta iskula jiro, Jabuuti oo weli duqeyn ku wado nimanka la yihahdo Canfarta ama jabhadda Fruud loo yaqaano, dagaalka Ciise iyo Samaroona meel xun gaaray, dhimashada iyo dhaawac oo 100 ku dhow ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladii ugu dambeysay dhanka ay koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga oo sii kordhayo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar. Maalmo ka hor wuxuu ka dhawaajiyey in isirka Soomaalida laga tirtirayo, isagoo weliba caalamka Soomaaliya soo dhinac dhigay, sheegeen inaan isirkooda la tirtiri karin. Uu sheegay in Etoobiya damacyo waaweyn ay leedahay, damacyadaasna inay ka hortagayaan. Maxay kula tahay hadalkaas? Oo hadal weyn ma ah?
Gooniw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa maalmahan dambe Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed inay usoo kala dhammaanayso. Inta badan waxaa la dareemaa intuu wax dhicin saansaanta hore. Hadda Cabdile xilligii la qabanayey waxaynu garanaynaa dhaqamaduu ku dhaqmayey inay ka duwanaayeen sidii Abiy Axmed marka hore ay u wada dhaqmi jireen, oo uu sameynaya ficilo ka duwan wixii Etoobiya ay farta uu diidayay. Sidoo kale Addis Ababa intuu iska tago shirarka, maxay yahay, qowmiyadaho dhan ayagoo qayb ka yihiin, uu sheegay deegaanka Soomaalida inay yihiin dad xoolo dhaqata beeraley ah, aysanna haysanin wax laami ahoy, maxay ahayd, ay khayraadkooda kusoo dhoofiyaan oo ay ku keenaan Itoobiyada dhexe. Deegaankuna uusan ahayn dal hormaray oo gebi ahaanba Itoobiyada ka hooseeya. Calaacalu meesha la istaagi jiray, Etoobiya uu cayn jiray. Markaasuu Abiy Axmed dareemay inuu ninkan qorshayaal halisa soo wado, kadibna waa kii gacmaha ku dhigay ee aynu ogeynayo Etoobiya iyadoo isu wada raacsan ay qabteen. Marka waxaan isleeyahay hadda Mustafa Cagjarna arrintii wadadeedii buu hayaa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba xalay si sarbeeb u caayay, wuxuunana sheegay cid walboo damaaciyaysa Soomaalinimada inay ka saaraan, inuu yahay dhiiggiisu Soomaali, dhacaankiisu Soomaali, xataa dhididkiisu Soomaali. Sidoo kaleetana uusan yeeli doonin qolyahan hoos kasoo buuqaya ee sheegaya inay calanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay kasoo muuqato calaamad ka mid ah calaamada Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, oo calaamadaasi ay hadda ka hor ay ku jiri jirto calaamada yelowga ay ahayd. Uunana sheegay inaysan macquul noqon doonin. Haddana meeshii uu ku buuxiyey calanka Soomaaliya oo aynu aragnay inay xidigtu ka dhex babanayso, uunana sheegay dad inay ka xun yihiin arrintaas oo ay quudaraynayaan sidii deegaanka Soomaalida calankiisa loo bedeli lahaa. Wuxuuna sheegay inayna arrintaa macquul noqonaynin, deegaanka Soomaalidana aysan iyagu ka tirinin, intuu asaga joogana ay dadku ogaadaan inay Soomaali yihiin. Cid walba oo Etoobiya ku dhaqanna wuxuu sheegay qoomiyad la dhaho ma jirto, qoomiyadnimadaada iyo meeshaad kasoo jeediya isirkaaga ha sheeganin, Etoobiyaan waa nahay laakiin Soomaali baa nahay buu yidhi. Etoobiya dan baa iska kana gashay. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, xaaladda meesha ka jirta, Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmedba inay si toosa isu og yihiin, inay kala gudurkeen oo gebi ahaanba hadda wax ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar keliya ay tahay inay isku danaystaan. Marka waxaan is leeyahay hadda Abiy Axmed hal wadda u banaan, Mustafa Cagjar inuu qabto. Waddada kale ee ugu dhow ee boqolkiiba weliba dhif 20%-ka ah waxaa weeyaan inay Mustafa Cagjar heshiiyaan oo Mustafa Cagjar uu rabaayad sidiisii ahaado, wuxuu raban uu ka samaysto. Taasaa xoogaa aad looga dayrinaya oo laleeyahay macquul ma noqon doonto Mustafa Cagjar hadda inuu Abiy Axmed rabaayad sidii ugu sii ahaado oo uu wuxuu raba ka samaysto. Marka waxaan isleeyahay aniga Abiy Axmed halka wadda u banaanay hadda 100% haddii uu sameeyo uu Etoobiya kagala wareegi karo oo gebi ahaanba uu deegaanka Soomaalida sidiisii haddana mid hor leh oo uu 10 sano oo kale rabaayad usii ahaado uu ku keensan karo, waa inuu Mustafa Cagjar qabto. Mustafa asaga laba wadda u banaan. Mid waa inuu deegaanka Soomaalida si toosa go'doon u geliyo oo uu yidhahdo Etoobiya waan ka go'onay, xiniyihiisa uu fulo, ciidamadiisa uu diyaargareeyo, ciidamadan Jigjiga ku sugan ee Itoobiyaankan uu yidhahdo si degdega kaga baxa Etoobiya deegaanka Soomaalida, haddii aad ka bixi weydaan xabad baan idinkaga saari, oo gebi ahaanba go'doon toos oo ku dhawaaqo. Waa mid. Midda labaad waa inuu rabaayad noqdo oo uu Abiy Axmed la heshiiyo, Addis Ababa ugu tago, lugaha ka dhunkada, uu yidhahdo Abiyow waxaan iyo maxay yahay qoraaladan aniga ma qorin, nin armin meesha ka habaa sameeyey sidan sidan, oo uu calaacalo. Kadibna dee danaha Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Oromada uu u fuliyo qorshahaasoo aad halis u ah, taariikh ahaan asaga ku xun oo maxay yahay baal madow gelin doona, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida hoos oola dhaadhici doona, oo aynu ogey 5-tii sano u dambeysay deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ee qorshayaasha uu sameynayey iyo wax walba uu sameynayay inay ahaayeen wax Abiy Axmed kasoo fulaya ee aysan ahayn hal fikrad oo asaga uu leeyahay oo deegaanka Soomaalida ka socotay. Waxaynu ognahay hadda magaalada Jigjiga laamiye waaweyn baa laga dhisay. Abiy Axmed baa si cad ugu yiri magaaladan inay caasimad noqotaan rabaa, Etoobiya ay hormarto, oo maxay ahayd Itoobiyaanka wayna ceebeynaysaan, bajaajtan iyo waxyaalahan dhex hordayay iyo tugtugan yar yar keed wadataan gebi ahaan baa laga kansala waddada. Waayahe dadkaygu soo inaad dhahda ma aha, Abiy Axmedow, ama dadkaygu ma haystaan gaari waxay ku iibsadaan, dadkayga kanaa gaari u ah, nina dantiisa kama boodo. Wax dadkayga waxana gaari u ahe, waxay ay gaari u ahaan bay waddadan ku isticmaalayaan, ayagaana loo dhisay waddada. Haddii aad iyagu dhisinna iska fujiso, waa war cad moogta. Laakiin haddii lagu dhaho dadkaagii oon awoodin inay gaari ku socdaan, halkii wixii gaariga u ahaa ee ay ku shaqaysanayeen lagu yidhaahdo magaalada korkeeda ha tagaan haddii ay shaqaysanayaan, haddii kaleetana gebi ahaan magaalada Jigjiga laga kansalo oo.
Oo hadda aynu ognahay dhalinyaro tira badan oo reero ku biilan jiray, carruuro agoomaha lagu biili jiray. Bajaaj hadda wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga highwayga ma maraan, wadooyinkana way iska haawanayaan, dhowr gawaari oo xafiisyadu leeyihiin baa ka shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed hadda si fiican bay u kala fogaadeen. Waxaana rajaynayaa Mustafa Cagjar halka wadda u banaanay ah inuu Abiy Axmed si toosa u qaadaco, xukuumaddiisana uu yidhaahdo waan ka go'ay, inuu taas ku dhaqaaqaan rajaynaya, Gooniyo.
Waayahay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida way u jeedaan waxa Mustafa Cagjar kasoo yeeray. Hadda ka horna wuxuu yidhahdaa annagu haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida inaan ka go'no Etoobiya ma doonaysaan? Haa, dabcan inaan ka go'no waa doonaynaa. Haddana waxaa ujeedaa cunsurka Soomaaliga in lagala tirtiraa la rabaa, mana doonayno mana ogolaan doono cunsurkeena Soomaaliga in la tirtiro, calanka Soomaaliya ayuuna isdhinac dhigay. Hadalkaas iyo hadalkii hore isku meel u socdaan. Soo marka ma la dhihi karo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay garab istaagaan Mustafa Cagjar oo markaasi garab buuxa u noqdaan, xitaa jabhadihii kasoo horjeedi jiray Etoobiya maanta in Cagjar garab istaagaan ayaa markaasi muhiim ah, ma la dhihi karaa?
Gooniyo, horta dadka shacabku inta badan waxaa la yidhaahdaa hadda shalay arrin taariikh ah dhacday oo maalmihii ugu dambeysayba jirtay oo aynu ognahay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay Koonfur Galbeed la wareegeysay inay gebi ahaanba ay dadkii shacabka ahaa dowladda si toosa u taageeraan, iyagoo markii ka horreysay ee dowladdu ay maxay ahayd ayna qabsanin deegaanka ay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya calankiisa gogoynaya, sidoo kaleetana ay lahaayeen ma rabna Soomaaliya. Waxaad fahmi kartaa dadku haddii ay ninka maamulka ka arkaan go'aan adag iyo maxay ahayd qorshe saxa, dadku way taageerayaan. Laakiin haddii lagaa waayo go'aan saxa iyo labaclabacnimo iyo warqadaad meel kusoo qorto, ma noqonayso caddayn cad. Mustafa Cagjar asaga marka hore go'aanka ha gaaro, dadku ayagu wax dee fikradooda cid wax weydiinaysa maba jirtaba. Dadku mar waliba taba ayagu Soomaali waa jecel yihiin, Soomaalina waa yihiin, go'aankooduna ayagu dadku waa iska cad yahay. Oo deegaanka Soomaalida inuu Etoobiya ka go'a maanta cid aan rabin maba jirtaba. Ilmaha yarka ee 2 jirka haddii la weydiiyo Etoobiyaan miyihi, Soomaali baan ahay buu ku dhahaya. Marka waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar buu go'aan ka soo go'ay, asagoo horta go'aanka bal ha xariiqo, ha yidhaahdo Etoobiya waan ka go'nay, deegaanka Soomaalidana wuu madax bannaan yahay, ciidamadiisana heega buuxa geliya. Cid walibeeto oo qori qaadi karta waxaan aaminsanahay oo dhalinyaro ah oo shacab ah oo maxay ONLF ah oo cid walibeeto xisbiyada ka jira, FEB xataa ka jira, xisbiyo badan baa ka jira deegaanka Soomaalida oo mucaarad isku ah. Xisbiyada dhan intay midoobaan oo ay Soomaali u wada midoobaan baan isleeyahay iyo dhammaantood Etoobiya kasoo wada horjeedsan lahay. Laakiin go'aanka Mustafa Cagjar bay ku xiran tahay. Haddii uu Mustafa Cagjar ogolaado inuu Abiy rabaayad u noqdo, dee wax go'aan oo meesha kasoo baxay male. Haddii uu Mustafa Cagjar go'aanka gaaro oo uu yidhaahdo wax maxay ahayd Etoobiyaanu ka mid nahay ma laha, Abiy Axmed iyo ciidankiisaba si toosa deegaanka Soomaalida ha uga baxaan, qorshe ka soconayo Etoobiya meeshan ahana ma jiro, deegaanka Soomaalidana waan madax bannaanahay hadduu yidhahdo, waxaan aaminsanahay xisbiga ee ONLF, xisbigan FEB iyo xisbiyo kaloo tiro badanba inay taageeri doonaan Mustafa Cagjarna garabkiisa istaagi doonaan. Dadka shacabkaana ayaga warkoodaba iska daa. Xalay qoraalkan uu soo qoray ee ahaa anagu Etoobiya ka mid ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, dhiigganagu waa Soomaali, waa kaad ogeyd faallooyinka laga soo bixinaya dadka Soomaalida aad bay u garab istaageen, siyaasiyiin waaweyn oo bartooda Facebooka si toosa ugu taageeray Mustafa Cagjar baan arkay. Marka waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar buu go'aan kasoo fulaa. Haddii uu Mustafa Cagjar go'aanka gaarayo si saxa asaga ha u gaaro, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed uu ka welwelin, waa la wada garab taagan yahay, xataa kuwa aan deegaanka Soomaalida joogin baa garab taagan baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Waa arki doonaa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar qoorta iskula jiraan, muddo ayayna qoorta iskula jiraan. Arrintaana waa soo jiitamaysay, dadka Soomaaliyeedna aad ay ula socdeen. Mar walba wixii kasoo kordho xogteeda halkan ayaa ka heli doontaan. Koonfurta Soomaaliya weli siyaasadda ayaa laysku hayaa. Waatii maalmo dhaweeto Cabdicasiis Laftagareen laga takhalusay, Aadan Madoobe iyo gruubkiisa ay tageen magaalada Baydhabo oo isbedel waaweyn la sheegay in laga sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeedo dhanka ay Koonfur Galbeed ee dowladda la shaqeynaya ayaa isku khilaafsan cidda laga dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana arrin markaasi la isku diidan yahay. Waxa uu doonaya madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigo ninka lagu magacaabo Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeen ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee markaasi kasoo jeedo beesha Garre. Ayaguna waxay leeyihin suuragal maahin ninkaas in laga dhigo, waa nin reer Koonfur Galbeed oo markaasi Raxweyne in laga dhigo madaxweynaha. Marka khilaaf weyn ayaa durbo soo baxay, waxayna leeyihiin haddiiba aan sidaas ognahay in xaqeena la doodsiinayo maba ceerineen Lafta Gareene, waan iska aamusi lahayn. Dadka qaar ayaa sidaas qaba, walow warkan si saxa uusan usoo bixin oo banaanka uusan u imaanin, haddana nuxnuxda iyo shuxshuxda socoto ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu booday dadka beesha Raxaweyn oo marka ayagu xilka heli lahaa, ama Aadan Madow ha ahaado, ama ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jaamac ee TikTok, ninka la yidhahdo wasiir TikTok ha ahaado, ama maxaa la yidhahda Xasan Eelay isaga halganka qayb ka ahaa oo Baydhabo wax ka xoreey ha ahaado, dhammaan raggii damaca kaga jiray ee dhankaas iyo xukunka Koonfur Galbeed halis weyn ayay ku jiraan. Dadka qaar soo qoray, inkasta mucaaradku ay qorayaan ay dhici karto oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka laysku diray iyo nimanka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed ay dhici karto, haddana warkaas ayaa suuq ku jira oo xogtiisa oo muhiiman waa heli doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.